Daawadeel, qaybtan waa qaybtii labaad ee wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 28-kii Luulyo, waa saalisa, waa wararkii ugu dambeeyay dunida warbixinta dhinaca diblomaasiyadda. Iyadoo oo dalalka caalamka oo dhan ay dagaal culus kula jiraan baraha bulshada ee dhaqan xumada faraha badan keenay, gaar ahaan barta hadeerta TikTok loo yaqaano, ayaa dalalka caalam islaami ee arrintaasi sida weyn uga dhiidhisan hadeertana ku baraarugay waxaa ka mid ah dalka Masar. Dalka Masar ayaa waxa ay qaaday olole aada u weyn, iyadoo la sheegay barta TikTok in ay aada loo bartilmaameedsaday, isla markaana ay noqotay barta ay aada u bartilmaameedstaan dhalinyarada, gaar ahaan gabdhaha oo si xun u isticmaala. Maxkamadda ku taalla magaalada Qaahira oo maxkamadda sare ee dalkaasi ayaa waxa ay xukuntay afar dumar ah oo dhalinyaro ah oo ay ku xukuntay inay sameeyeen wax ka dhana oo duminaya qalbiga iyo anshaxa guud ee islaamnimada iyo sidoo kale habdhaqanka dalkaasi loogu talagalay. Laba xubnood oo caan aada uga ah dalkaasi oo dhalinyaro ah oo haweena ay kala ah gabadha la yidhaahdo Xaniin Xusaam iyo Muwadah Al Adam ayaa la sheegay in lagu xukumay, ayaa la yidhi, mid 2 sannadood oo xadhiga iyo lacag ganaaxa oo gaaraysa 300,000 oo lacagta poundka ee dalkaasi Masar oo u dhiganta $18,750 oo ganaax. Lacagta ayaa waxa ay u eg tahay mid markaasi lagu xanuujinayo, ayaa la yidhi, gabdhahaasi. Xaniin Xusaam oo 20 jir ah oo dhigata jaamacadda Qaahiro University ayaa waxaa lagu cambaareeyey, isla markaana lagu soo eedeeyey in ay abaabuleysay oo barta TikToka iyo barta Instagram-ka oo ah labada goobood ee ugu daran baa layidhi ay ugu baaqisay gabdhaha yaryar in ay la shaqeeyaan ama ay la kulmaan oo shukaansadaan ragga, ayadoo sidoo kalena sheegaysay in ay lambaro hayso, qofkii soo wacana ama gabadhii soo wacdana ay ku xidhi doonto nin oo ama ay fududeynaysay dhaqamo aad iyo aad u foolxun baa layidhi oo diinta islaamka ka dhana. Waxaa la sheegay in gabadhan ay dhaqankaasi ay baryihii ugu dambeeyay o dhan ee waday oo gabadha Xaniin la yidhaahdo, halka gabadha la yidhahdo Mawadda ayaduna la sheegay inay TikToka iyo barta Instagram-ka oo ay ku haysato dad gaaraya 2 milyan oo raaciyo ah ay soo geliso sawirro aada u foolxun oo gabdho yaryar oo qaqaawan iyo iyada lafteeda iyo kuwo kale, kuwaasoo markaasi ay ku baaqaso in gabadh kasta oo la shaqeysa ay u hayso dhaqaale. Qareenka u doodaya labadan haweenka iyo saddex gabdhood oo kale oo la shaqeeya, shanta qof saasay ku noqonayaan, oo bogagooda wax ku qora, iyaga u haya, yacni oga wakiila ama wax la qora, ayaa waxa uu sheegay in uu og yahay go-aanku inuu yahay mid qadhaadh. Wuxuu yidhi $18,750, lacag gaadhaysa 19,000 oo doolar weeye, waa 300,000 oo lacagta dalkaasi laga isticmaalay ee loo yaqaano poundka ee dalka Masar. Waa lacag aad u badan buu yidhi, ganaaxana waxaa sii dheer 2 sannadood xadhiga. Wuxuuna sheegay inay ka qaadanayaan racfaan go-aanka maxkamadda. Waxa uu sidoo kale sheegay inay arrintani tahay mid muujinaysa si dowladda dalkaasi uu dulqaadka uga dhammaaday, gaar ahaan marka ay timaado sida dhalinyarada loola tacaamulo xilligan, ayuu yidhi, uu dhibaatada xooggan inugu hayo, ayuu yidhi, isticmaalka baraha bulshada. Dalkaasi ayaa la sheegay in 40% dhalinyarada ku dhaqan ay isticmaalaan baraha bulshada, gaar ahaan ay si daran u isticmaalaan. Mid ka mid a gabdhaha sheega inay u dhaqdhaqaaqaan dumarka, Intisaar Al Saciid, ayaa waxay tiri go-aankani waa mid argagax leh, isla markaana wuxuu muujinaya, ayay tiri, sida gabdhaha loo cadaadinayo. Laakiinse may soo hadal qaadin dhaqdhaqaaqa iyo ficilka foosha xun ee barta TikTok laga wado. Dumar badan ayaa olole xoogan ka wada baraha bulshada, kuwaasoo ku baaqaya in la laalo sharciyo badan oo ay ka mid tahay hubinta dumarka marmarka qaarkood iyo dabagalka anshaxooda, iyadoo ay ku baaqayaan in dadka faraha laga qaado. Hase yeeshee dalal badan oo caalamka Maraykanku ka mid yahay, xataa kuwa reer galbeedka, ayaa barta TikTok dagaal aada u adag ku jira. Xubnaha kale ee la sheegay in ayagana tallaabada laga qaaday ayaa waxaa ka mid ah Mena Cabdilcasiis, Sheeri Xaniin, Noora Xishaam iyo Manar Alsami iyo Riina Cimaad, oo dhammaantood la sheegay in ay yihiin dhammaantood gabdho u dhaqdhaqaaqa xuquuqda, gaar ahaan golaha loo yaqaano the National Council for Women, kuwaasoo iyaguna sheegay in ay doonayaan in gabdhahaasi sida ugu dhaqsaha badan faraha looga qaado. Hagaag, daawashana qiimaha wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, dunida oo dhan, ee dalalka Azerbaijan iyo dalka Turkiguna waxay ku dhawaaqeen inay soo bandhigi doonaan dhoolatus military oo ballaaran, kaasoo ay sheegeen in uu noqon doono mid ay doonayaan in ay ku dhoolatusaan awoodooda dhinaca iyo wadajirka labada dal ee dhinaca istiraatiijiyadda. Waxaan rabaa, dabaashana qiimaha leh, inaan saxo maalintii Jimcaha ahayd falanqayntii waxaa ku jiray 3 milyan oo qof oo reer Armenia ah ayaa u tababaran qaabka military. Dabcan waxaan ka waday waa reer Azerbaijan wey. 3 milyan oo reer Azerbaijan ayaa qaabka militariga loo tababaray ama military ahaan ah ciidanka kaydka ee dalkaasi.
Dabcan Armenia 3 milyan maba gaarhaan dadkoodu. Marka waa Azerbaijan halkaan ujeednay. Daawashana qiimaha leh aan halkaas ka dabageeye aan ku siqee warka qoraalka wasaaradda gaashaandhigga ay soo saartay, kasoo saartay magaalada Baku ee xarunta Azerbaijan ayaa lagu sheegay in dhoolatuska military uu ka bilaaban doono magaalada caasimadda ee Baku 1da bisha, iyadoo lagu aftixi doono, ayaa layidhi, ciidamada lugta ee labada dal ee Azerbaijan iyo Turkey. Waxaana loo bixiyey Azerbaijan Turkish Live Fire Joint Large Scale, oo ah nooca markaasi nooc walba oo isugu jira baa layidhi ciidamada lugta, kuwa cirka, kuwa badda iyo sidoo kale ciidamada commandosta ah oo halkaasi kusoo bandhigi doona tababar military. Sida qorshuhu noqon doono, waxaa la sheegay in 1da ilaa iyo 5ta bisha ay Baku kusoo bandhigi doonaan militariga lugta ee labada dal tababarka iyo xirfadda ay leeyihiin, halka isla maalmahaasna ay tegi doonaan magaalada Nakhchivan. Waxay sidoo kale sheegeen in 29ka bisha ilaa iyo 10ka bisha Augustna ay waa 29ka bishan ilaa iyo 10ka bishana uu ka socon doono tababarku magaalooyinka kale ay kamid tahay magaalada Ganjar, Kudamir iyo Yevlakh, oo ciidamada noocyadooda afarta waryahaada ciidamadu ay halkaasi tababar kasoo bandhigi doonaan. Azerbaijan ayaa sheegtay in ay tani hiil weyn u tahay xilli ay ciidanku u baahan yihiin in ay jimicsi iyo diyaargarow dagaal galaan, gaar ahaan inay markan oo kale helaan dal walaaladooda oo khibradda usoo gudbiya. Inta badanna waxaa loola jeedaa, inta badan waxaanu maqalaa, dabashana qiimaha leh, waxaanu maqalaa waxa loo yaqaano dhoolatuska militariga. Dalalku maxay ka faa'iidaan? Dalalku waxay ka faa'iidaan horta marka horeysa ciidanka ayaa refreshment lagu sameeya, ciidanka ayaa waxaa dib u habeen iyo ciidanka lagu kaakiciya dhiigooda oo aad iyo aad, inkastoo ciidanka Turkiga iyagu ay baryahan oo dhan dagaal iskaga jireen oo mar walba la kala bedelo. Waatay dagaalka shan dagaal waatay ku qaadeen Suuriya, Ciraaq dagaal baa ka soconaya, Libiya dagaal bay ka wadaan. Marka iyagu baryahan way waa khibradooda aad iyo aad bay usii badanaysaa, laakiin qolada Azerbaijan maadaama in dhaweyta aysan dagaalamin, waxaa la siinayaa khibradda ay ugu diyaar garoobaan Armenia. Waxaana la sheegay in xuduudda labada dal ee halka Tofas la yiraahdo ay aad usii darsanayso, waxaana wararkii ugu dambeeyay sheegayaan in Azerbaijan ay doonaysa in ciidanka xuduudda fadhiya qayb ka mid ah oo ugu badan uu qaato tababarkan cusub iyo weliba in ay sameeyaan jimicsigan iyo u diyaargarowga dagaalkan ee afartan nooc ee ciidanka ay haystaanba, si ay hadhowta ugu fududaato in ay dagaalka si carcar leh u galaan, siday sheegayaan wararku. Hagaag, daawasheena qiimaha leh, haatanna wararkii ugu dambeeyey ismarwaagii dhinaca ka soconayay lacagta la ansixinayo, iyadoo aqalka sanadka dalka Mareykanka ee xisbiga Jamhuurigu isku raacay qaabka ay noqonayso lacagta cusub ay doonayaan inay siiyaan dadweynaha Mareykanka, ayaa haddana waxaa ganafka ku dhuftay dimuqraadiyiinta arrintaasi. Haddii aqalka sanadka uu isku raacay ee dhinaca Jamhuuriga, taa macnaheedu maaha inay ansixin karaan qorshaha. Mar walbana marka la dhaqaale la ansixinayo waxay u baahan yihiin inay noqdaan wax labada xisbi ka wada shaqeynayaan. Qorshihii hore ee aqalka Koongareeska qeybta dimuqraadigu ay soo gudbiyeen ayaa u muuqda mid ay xubnaha Republikaanka ama Jamhuurigu ay wax ka bedeleen. Tusaale ahaan, qodobada ay wax ka bedeleen waxaa ka mid ah in lacagtii 600 ahayd ee dadka shaqa la'aanta ku dhacday ee uu saameeyey xanuunka faafaha daran laga gooyo 400. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in lacagta la siinayo dadka ay noqon doonto hal mar, taasoo noqon doonta lacagtii hore ee la siiyey in leeg, sida uu sheegaya Mitch McConnell oo ah ninka aqlabiyadda badan haysta ee xisbiga GOP. Hase yeeshee waxaa taa ganafka ku dhuftay xubnaha sanadka ee laga tirada badan yahay uu hogaamiyo Chuck Schumer. Mr Schumer ayaa ku tilmaamay in horta marka horeysa ciiga laga uu noqday wax cii lala soo daahay oo ay in badan barkinta hoosteeda ku haysteen, ayuu yidhi xubnahanu. Wuxuu yidhi aqalka yaga aanu u badannahay ee Koongareeska, aqalka wuxuu ka hadlay aqalka hoose, 2 bilood iyo bar ka hor baan u gudbinay, ayuu yidhi, qorshaha aan u bixinay Heroes Act. Waxayna u muuqata, ayuu yidhi, in ay tahay mid wax aada u yar inay ka ogolaadeen, lacagtiinta kale ay celiyeen, wax aada u badanna ay la daaheen. Sidoo kalena wuxuu ku tilmaamay in ay arrinta kala reereebeen oo ay arrinta intay baandheeyeen wixii ayaga anfacayay oo dhan ay kala hadheen, sidaa daraaddeed ay dadka doonaya inay janqeeyaan. Sidaas ayuu ku sifeeyey war qoraal oo cadho leh oo ka soo saaray, wuxuuna sheegay inaysan ansixi doonin. Qorshihii ayaa sidoo kale magaca laga bedelay, waxayna u bixiyeen oo usoo gaabiyeen the HEALS Act. Marka HEALS Act laga dhigo waxaa weeye qorshaha soo kabashada, laakiin waxay sheegeen inay ku mideeyeen ereyada health caafimaadka, economic assistance taageerada dhinaca dhaqaalaha, liability protection in la badbaadiyo ama la geliyo badbaado dhinacyada ganacsiga iyo waxyaalaha lamidka iyo iskuullada ayay yidhahdeen, kaasoo ay u bixiyeen markaas HEALS Act. Waxaana sheegeen in ay qorshahan waa magacii hore ay ka bedeleen markaasi ee ahaa Heroes Act. Waxayna sheegeen in waa dagaal dhinaca siyaasadda ayaa meeshan ka jira, xilli doorashaa lagu jira. Xisbiga Dimuqraadiga wuxuu doonaya in lacag badan la siiyo qoysaska, in lacag badan la siiyo dadka Shaqooyin ka dhammaaday. Waxayna sheegeen inaysan laba arrimood midnaba horta aysan yeeli doonin, sidaa daraaddeedna ay qorshahan diidi doonaan aqalka Senadka xubnaha ugu jira, maadaama mar walba codkooda loo baahan yahay. Waxay yidhahdeen horta mad yeeli doono, ayuu yidhi Chuck Schumer, in lacagtii 600 ahayd la taabto. In lacagta 600 ahayd la taabto waxay ka mid tahay, ayuu yidhi, in neefqaadaha laga siibay oxygenka, in laga siibay, ayuu yidhi, dadka Maraykanka ee shaqa la'aanta guryaha la fadhiya. Waxay ku andacoonayaan dadka guryahay sii fadhiisanayaan oo shaqa ma tegayaan, ayuu yidhi, laakiin ma jira, ayuu yidhi, qof shaqo intuu helo ka doorbidaya, ayuu yidhi, lacag yar inuu qaato. Wuxuuna ka digay in haddii 600 sideedii loo day waayo inaysan qorshahaas waxba ka ansixinaynin, sidaan uu ku dhicisoobayo, isagoo sheegay in aan qorshaha waxyaalaha qaarkood ay tahay inaan la taataaman, ay sidoo kale ka mid tahay in dhaqaalaha iskuullada la siinayo aan waxba laga bedelin, ardayda in wax laga gooyo lacagtii ku socotay ee dulsaarka ahayd, iyo sidoo kale in qoysaska loo turo oo lacag dheeraada la siiyo. Qaar ka mid a xubnaha xataa GOP-ga aqalka Senadka dalka Mareykanka, haweeneyda leeda Susana Collins ee gobolka Maine, ayaa ku macnaysay tallaabada ay qaadeen saaxiibadeed mid aada u foolxun marka la eego inaysan xataa soo hadal qaadin, bay tiri, wixii loo yaqaanay the Paycheck Protection Program ama hanaanka loo yaqaano taageerada gunooyinka dalka Mareykanka, PPP loo soo gaabiyo, oo loogu talagalay in ganacsiyada yaryar lagu siiyo lacag dayn ah oo la cafi karo. Waxay tiri waa in lacagtaas xitaa laga hadlaa. 300 wixii ka yar dadka ay u shaqeeyaan ama ganacsiyada ay u shaqeeyaan waa in lacag degdeg ah loogu kaabaa oo haddana lacag kale loo ansixiya, haddii kale anna u coday maayo, ayay tiri. Arrintu markaa waa ka daro dibi dhal dib bayna markaasi u fakatay mar kale. Daawayaasha qiimaha leh ee haatanna aynu eegno Faransiiska. Dalka Faransiiska ayaa isaguna waxa uu ku dhawaaqay in diyaaradihii ay horey uga soo dalbatay dalka Hindiya ee diyaaradeeda Rafale ay hoolan ay u waariday shan ka mid a durbaba intay farta ka jartay ay ciidamada dalka Hindiya kaxaysteen ay farta ka saartay. War qoraal ay soo saartay shirkadda maamusha wax soo saarista diyaaradaha dagaalka ee hoolan ee dalkaasi Suubiyo ayaa waxay sheegtay in ay diyaaradaasi ay ku wareejisay shanta diyaaradood ee hordhaca ay ku wareejisay ciidanka dalkaasi Hindiya ee cirka oo soo dirsaday saraakiil tababar ay uga soconaysay xarunta samaysa diyaaradahan ee Dassault Aviation loo yaqaano, taasoo ay sheegeen in duuliyaasha dalka Hindiya ay durbo la tageen. Duuliyaasha dalka Hindiya ayaa shanta diyaaradood ay kaxaysteen waxaa durbo la geed doona ayaa furmaha dagaalka isku horfadhiyaan dalalka Shiinaha iyo dalkaasi Hindiya. Tan ayaa u muuqata mid kale oo kasii cadhaysiinaysa dalka Shiinaha oo u muuqda inay tuuteenayaan dalalka reer galbeedka. Waxaa la sheegay in shanta diyaaradood ee hordhaca la sii kaxeeyey ay hawada shidaalku si kala qaateen, iyadoo sidoo kalena ay goor dambe sii fadhiisteen bali saldhigga ciidamada dalka Faransiisku ay ku leeyihiin dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ee layidhahdo Al Dhafra. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ciidamada dalkaasi tababarkii ugu badnaa la siiyey. Hase yeeshee mucaaradka dalka Hindiya ayaa ku eedeeyey in qorshahan oo ku dhow lacag 10 bilyan ay ku baxday inuu hadheeyey. Waxay ku sifeeyeen xatooyo ba'san oo qaar ka mid a xubnaha ra-iisul wasaare Narendra Modi ay lacagta ka badbadiyeen, waxayna sheegeen inay baaritaan in lagu sameeyo ay tahay muhiim. War qoraal uu soo saaray madaxa guud ee shirkadda Dassault ee samaysay diyaaradahan ayaa wuxuu ugu hambaliyey, wuxuu ugu sifeeyey in guul aada u ballaaran ay gaadheen, ayuu yidhi, waaxda dhinaca difaaca cirka ee dalka Hindiya, oo uu sheegay in ay cidhiidhi badan dareemayeen berihii ugu dambeeyey. Wuxuu yidhi the Indian Air Force waxa ay noqon doontaa iyo wasaaradooda gaashaandhigu mid isku hubaysay qalabkii ugu darnaa. Wuxuuna sheegay in bilowga sanadka dambe ay soo dhammaystiri doonaan 36da diyaaradood ee hoolan ee dalkaasi uu dalbaday. Dalka Hindiya ayaa lagaga roon yahay dhinaca ciidanka cirka marka ay timaado dalalka uu la loolamayo ee Bakistan iyo dalka la yiraahdo Shiine. Shiinaha iyo dalkaasina bishii hore ayaa dagaal gacanta laysula tegay lagaga dilay tobanaan askari, kuwaasoo qasabka geedka la yiraahdo oo masaabiir lagu taagay lagu turqay ciidankooda nafta lagaga gooyey, qaarna ay xaaladoodu ay tahay mid aada u liidata, iyadoo la sheegay in qaarkoodna ay xidid maskaxeedku go'ay oo haatan xaaladooda aada u liidato. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in shantan diyaaradoodba la geeyey aagga la yidhahdo Ambala oo ah xarunta ciidamada cirka ee dalka Hindiya ay ku leeyihiin waqooyiga, taasoo u jirta uun 125 mayl wax ka yar xuduudaha dalalka Bakistan iyo Shiinaha, oo ka dhigan inay hubka iyaga usoo iibsadeen islamarkaana durbo ay howlgeliyeen. Halkaan nagala socotaan wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda. WHO waxay soo saartay in xanuunkan faafaha daran uu yahay mid ka mid a kuwii ugu darnaa ee adduunka la xakameey kari waayey. Madaxa guud ee hay-adda caafimaadka adduunka, Dr Tedros Adhanom Ghebreyesus, oo shir jaraa'idoo degdega ku qabtay magaalada Geneva ee dalkaasi Swiss, ayaa waxa uu sheegay in xanuunkan uu yahay kii ugu darnaa shantii xanuun ee faafayaasha ahaa ee dunida soo food saaray tobanaankii sane ee ugu dambeeyey, uu ka mid yahay Ebola iyo Ebola 2, Zika, polio iyo kii loo jiray swine flu.
Wuxuuna sheegay in 16 milyuun oo qof uu xanuunku soo ritay. 30-kii bishii Janaayo, markii aan ku dhawaaqayay in dunida ay soo food saartay xanuun faafa oo daran, keliya waxaa banaanka dalka Shiinaha laga sheegay 100 kiis oo keliya, ayuu yidhi. Haddana saas ay tahay, maanta waynu aragnaa 16 milyuun oo qof ayuu hayaa, dhimashaduna kor waxay u dhaaftay 640,000 oo qof. Waa arrin argagaxle, ayuu sheegay, laakiin wuxuu ku ammaanay dunidu inay sutida u hayso in ay xanuunka ka hortagto, isla markaana ay ku dadaalaan. Dhanka kalena, shirkadda Maraykanka ee horey u sheegtay inay heshay dawada ayaa ku dhawaaqday in qaybtii ugu dambeysay ama wejigii ugu dambeeyey ee u dhaqaaqday tallaalka. 30,000 oo qof ayay toddobaadkan bilaabaysaa inay ku durto xanuunka, inay ku durto ka hortagga xanuunka, oo ah dabcan xanuunkii laftiisii oo tallaal noqonaya, sida ay ku dhawaaqday Moderna. Moderna oo shalay lacagtii ugu badneed gacanta laga saaray ayaa sheegtay in ay marinayso qaybtii ugu dambeysay iskutayga tallaalka. 30,000 ee qof ee mutadawiciinta ah waxay qayb ka noqon doonaan, ayay tiri, qaybta ugu dambeysay ee tallaalkan uu ku guuleysan karaayo. War qoraal ay soo saartay iyada oo sheegtay inay sii wadi doonto inay xanuunkan si xoogan uga hortagto. Dhanka kalena, dalal dhowra ayaa sheegay in xanuunka haraatidiisa uu kusoo noqday. Madaxa guud ee amniga qaranka dalka Mareykanka, Robert O'Brien, oo ah la taliyaha sare ee amniga qaranka kana mid ah xubnaha ugu sarsareeya talada dalka Mareykanka, ayaa la sheegay in xanuunka isagana uu soo ritay. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay inuusan ninkaasi 3-4 maalmood uusan arag. Robert O'Brien oo 54 jira ayaa waxaa la sheegay inuu guriga isku xayiray. Wararku waxay sheegayaan inuu 3-4 maalmood uusan la kulmin madaxweynaha. Durbaba waxaa la sheegayaa in calaamadaha kasoo ifbaxay yihiin kuwa kooban, laakiin ay khatar uu ku jiri karo, maadaama uu ku jiro, ayaa layidhi, dadka da'da dhexe ee suurtagal ay tahay inuu xanuunka haraatiyo. Wararkii ugu dambeeyey ee Aqalka Cad kasoo baxay ayaa sheegaya in madaxweynaha lagu sameeyey mar kale baaritaan, isaga iyo dadka ka agdhow oo dhan, lana hubiyey in dadka madaxweynaha la xiriiraya aysan xanuunka qabin. O'Brien ayaa la sheegay inuusan sidoo kale la kulmin madaxweyne ku-xigeenka Mr Pence. Wuxuu noqonayaa sarkaalkii ugu sarreeyey ee Maraykana ee xanuunkaasi haleelay. Qaybta saddexaad ee wararka waxaa dhinaca dunaasiyada daqiiqatay.